Waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Augustna waa 4, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi faallooyin kala duwan oo Somaliland lagu daabacay warbaahinteeda dowladda ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uuna sii hogaamin karaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo iyaguna ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan heshiis labada dhinac la kala dhex dhigo, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo weliba sidii ay isugu imaan lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba warar sheegaya in ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu ka dhaga adeegayo in ay ku kulmaan bisha Sebtembar waddanka Turkiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu u cagajiidayo sidii loo dhamaystiri lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo Somaliland ay walaac xoogan ka muujisay markaa dadaalada uu wado waddanka Turkigu ee la doonaya labada dhinac markaasi in la isugu keeno. Haddaba waxaan eegi doonaa ra-isul wasaare Abiy Axmed yuu dooran doonaa markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xogahaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftiisu uu door ku leeyahay isku imaatinka xilliga markaasi ay isku imaadeen Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Daba doorka uu ku leeyahay markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba dignino waaweyn oo laga soo saaray qaraxyo isxigxiga oo ka dhici karaya magaalada Muqdisho oo wajahday musiibadii ugu weyneed markaasi isbuucan, dhalinyaro fara badan ay ku dhinteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo isla maanta qarax xoogan markaasi lagu fashiliyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda markaas Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in magaalada Kismaayo lafteeda markaasi digniino kala duwan laga soo saarayo inay kooxda khawaarijta markaasi weerari karayaan, maadaama ay markaa ciidamada Jubbaland iyagu ay ahaayeen halka jabka ugu weyn uu kasoo gaadhay kooxdan ee xanaaqa weyn markaasi xilligan ama cadhada ay ka qaaday. Haddaba magaalada Kismaayo lafteeda ayaa la tilmaamay markaasi inay wajihi karayso xaalad halisa oo ay kooxahaasi weerari karayaan. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba Somaliland ay xilligan weerar xoogan markaasi ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo usii mareysa qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Somaliland ayaa waxay tilmaantay markaasi in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay xilligan ay ku fashilantay amniga dowladda Soomaaliya, islamarkaana aynan sii hogaamin karaynin Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya saacadihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka galay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlaheeda. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ay rabto markaasi in xilligan beesha caalamka iyo dunidaba ay tusto in dowladda Soomaaliya ay ku mashquushay markaasi arrimo aan iyada khuseyn, maadaama ay xilligan markaasi ku dhex jirto Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii dhex maray, islamarkaana la dayacay guud ahaanba markaasi amnigii magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo keentay markaa in dadkaasi faraha badan ee shacabka ah lagu xasuuqo markaasi habeennimo magaalada caasimadda ee Muqdisho, meelihii ugu badnaa ee la isugu imaanay iyadoo halkaasi ay ahayd. Haddaba Somaliland ayaa fariimo kala duwan markaasi ka heshay caalamka oo ku aadan in guud ahaan markaasi xaaladda magaalada Muqdisho ay weli khatar tahay, sidoo kalena loo baahan yahay dowladda Soomaaliya qaada tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa walaac xoogan laga muujiyey bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya markaasi ay wadamada Qaramada Midoobey sidoo kale Midowda Afrikaba ay u sheegayso in xilligan aysan usii baahnayn in wadamada ay ka midka yihiin Etoobiya ee Soomaaliya gudaheeda jooga inay markaasi sii joogaan Soomaaliya, maadaama ay markaasi u baahan yihiin xilligan inay ciidamadooda ay qabsadaan howl kasta oo looga baahnaa inay markaasi qabtaan ciidamadaasi kala duwan ee Soomaaliya gudaheeda jooga. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inaan xilligan suurtagal ahayn, oo dowladda Etoobiya ay tilmaantay in halis weyn oo xitaa Soomaaliya gudaheeda ka weyn inay kooxahani ay soo wadaan. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa sidoo kale la tilmaamay in Somaliland ay rabto inay dunida tusto markaasi in dowladda Soomaaliya ay markaasi halis weyn kaga soo fool leedahay dhankeeda, oo xitaa keliya aan ku ekaan doonin Soomaaliya gudaheeda, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku mashquulsan tahay howlahan markaasi iyada khuseynin. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, magaalada Muqdisho waxaa laga digayaa inay qaraxyo xoogan markaasi ay kooxdan khawaarijta ka geysan karayaan, iyadoo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey markaasi xitaa la fashiliyey qaraxyo markaasi la doonayay in magaaladaasi laga geysto, iyadoo sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in dhimashadu ay ka badnaan kari lahayd dhimashadii ka dhacday xeebta Liido haddii uu qarxi lahaa mid ka mid a gawaadhidii ama baabuurtii ay usoo diyaariyeen kooxdaasi inay xeebta Liido markaasi ay ku qarxaan, taas oo markaasi ciidamada dowladdu ay ka hortageen ama markaasi ay joojiyeen.
Haddii gaarigaas uu qarxi lahaana, waxaa la filayaa in dad intaasi ka badan ay ku dhiman lahaayeen, iyadoo tiradu ilaa iyo haatan la tilmaamay inay kusii dhowdahay 100 qof. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay 40 qof inay ku dhinteen, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in cisbitaalada kala duwan xogaha laga helay ay sheegayaan in ku dhowaad 100 qof markaasi ay ku dhinteen qaraxii ama qaraxyadii saxiixii ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaa sidoo kale maanta qarax joogtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir uu ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo sababay markaasi kaasoo aan wax khasaaraha markaas sababin ay ciidamada dowladduna ku hor istaageen duleedka magaaladaasi Muqdisho. Sidoo kale waxaa digniino kala duwan loo soo diray dadka degan magaalada caasimadda ah oo la tilmaamay inay si dhugan markaasi ula socdaan oo ay hoos u eegaan ammaankooda iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale beesha caalamka iyo wakiilada degan markaasi xerada Xalane iyaguna lala wadaagay inay markaasi dhaqdhaqaaqa kala duwan ee magaalada caasimadda gudaheeda ay yareeyaan. Garoonka diyaaradaha iyo meelo kale oo muhiima ayaa markaasi la tilmaamay in amnigooda aada loo adkeeyo xilligan adag ee kooxdan ay doonayso inay aargoosato. Kooxdan ayaa markaasi waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran oo ciidamada dowladdu ay meelo kala duwan markaasi ku gaarsiiyeen khasaare ballaaran, kaasoo keenay inay markaasi ay xilligan raadiso inay weli nooshahay inay tusto markaa Soomaaliya. Waxaana ay ahayd markaa markii ugu horreysay ee kooxdani hub iyo weliba laga furto markaa gaadiid dagaal oo iyagu ay wateen, markii ugu horreysay taariikhda dhowr iyo labaatankaas sano ay markaa Soomaaliya ka dagaalamayaan, taasoo keentay in awoodda kooxdan laga shakiyo. Haddaba si meesha ay uga saarto arrimahaasi ayaa ay qaadaysaa weeraradan markaasi nafla caariga u muuqda. Guud ahaan waxa ay wararku tilmaamayaan in xaaladda Soomaaliya meelo badan oo kamid ah, xitaa magaalada Kismaayo ay ku jirto, in xilliga markaasi laga digayo in amnigoodu uu halis geli karayo marka la eego guud ahaan xaaladda haatan jirta iyo sidoo kale kooxdan iyo halista weyn ee ay ku hayso Soomaaliya gudaheeda. Dhinaca kale haddii aan sii raacino markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, waxaa ka socda shirar aan loo kala kicin oo Abiy Axmed iyo sidoo kale Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ay lahaayeen. Waxay wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu qaadi la-yahay markaa waddanka Turkiga, balse xilligan uu ku qanci la-yahay inuu markaasi sii wado in ay wada hadal ku yeeshaan waddanka markaasi Turkiga Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo bisha Sebtembar uu doonayo in Turkigu halkaa ay ku kulmaan. Turkigu wuxuu aada isugu dayayaa markaasi inuu ka fogaado dhiiqada xilligan ay dowladda Soomaaliya u muuqato inay rabto inay lugaha u geliso, oo ah in ay ka horgeyso dowladda Soomaaliya. Oo heshiiska ay wada gaadheen markaasi Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu salka ku hayaa inay labada dhinac markaasi ay ku heshiiyeen in xeebaha Soomaaliya la difaaco. Cidda laga difaacayana maaha cid kale ee waa Etoobiya oo ay Soomaaliya doonayso in laga difaaco. Haddaba Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Turkigana waa heshiis oo aad ay isugu dhow yihiin, waxaana taasi markaa ay keenaysaa in Etoobiya iyo weliba Turkiga la isku horkeenayo. Turkiga suu taasi uga fogaado ayuu rabaa inuu isku keenaba Soomaaliya iyo Etoobiya, isaguna halkaasi uu ka atooreeyo oo wadamadii reer galbeedka ahaa markaasi uu halkaa uu guud ahaanba wakiil uga noqdo, maadaama labadii dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba uu markaa gacanta ku hayo. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu quudareynayo, islamarkaana uu helay fariimo uga imaanaya dhanka Somaliland oo ah inay markaasi ay walaac ka muujinayaan wadahadallada soconaya ee Turkigu uu markaasi xilligan ku qutuquteynayo markaasi dalka Etoobiya, kuna cadaadinayo inay dowladda Soomaaliya la heshiiyaan. Balse Etoobiya waxay la wadaagtay Somaliland fariin u muuqata inay tahay inay guud ahaan ay rabto in ay caloosha ugu adkayso oo ay markaasi ugu sheegto in marnaba aysan meelna uga soconin inay guud ahaanba heshiiskii ay wada gaadheen dhammaystiraan. Fariintan oo ah markaasi in dowladda Etoobiya aanay marnaba guud ahaan dib uga guran doonin heshiiskii ay 1dii bishii January wada gaadheen Somaliland iyo markaasi Etoobiya. Taas ayaa la tilmaamay markaasi in ay ahayd fariin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markaasi Etoobiya la wadaagtay Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.